Shirkan ay habeennimadii xalay isugu yimaadeen hoteelka Golis ee magaalada Burco ganacsatada gobolka Togdheer oo ay soo qabanqaabiyeen guddida rugta ganacsatada ee gobolkaasi ayaa waxay kaga soo hor jeesteen cashuuro ay ku sheegeen sharci darro oo ganacsatada lagaga qaado goobo aan jidu lahayn oo ay ka mid tahay kantaroolka degmada Sheikh ee gobolka Saaxil. Ganacsatada ayaa ku dheeraaday inaanay aqbalaynin wixii sharciga baalmarsan, waxaana ay farriimo arrintaasi khuseeya u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Guddoomiyaha rugta ganacsatada gobolka Togdheer Mustafa Sheikh Maxamuud Cumar ayaa halkaasi ka akhriyey qodobada kulankaasi ka soo baxay.
Ganacsada gobolka Togdheer shirka ballaadhan halkan isugu yimaadeen waxaa ka soo baxay qodobadan. 1, ganacsatada gobolka Togdheer marnaba ma aqbali doonto inay bixiso cashuur kasta oo sharci darraa meel kastoo lagu weydiiyo. 2, waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha dowladda ee arrintan ay khusayso in ay farageliyaan, joojiyaanna si aanay mar dambe dib ugu soo noqon, sida wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo maamulka gobolka Saaxil. Qodobka saddexaad, ciidanka booliska Somaliland waxaanuu sheegaynaa in ay khalad tahay sharci darraa in ay xanibaan hantida iyo gaadiidka shacabka reer Somaliland, kuna xanibaan kantaroolka buurta ee degmada Sheekh, kaasi oo ay ka dhalan karto ammaan darro aan waafaqsanayna xeerka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Togdheer Faarax Xirsi Diiriye iyo xubno kale oo ka mid a ganacsatada ayaa iyaguna si isku mid a arrintaasi uga hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa soo noqonoqotay caqabado ka imanaysay gobolka Saaxil oo hadday tahay maaragtay degmada Sheekh oo ay kow ka tahay iyo degmada Berbera oo iyada laftigeedu ku soo dhiiratay xadgudubka iyo xeerjebinta ay degmada Sheekh ku tallaabsanayso. Waxaa dhacday in gaadiidkii gobolka Togdheer halkaa lagu istoobgareeyey oo lagu joojiyey oo aan kala xidhiidhnay ciddii ay khusayso oo telefoon lagu xalilay hawshii. Waa markii lixaad ama waa markii toddobaad ee arrinkaasi dhacday. Waxaanu ognahay in waddanku cashuurihiisa iyo mideyntiisu inay wakti dhacday oo meel lagu mideeyey. Kabacdi waxaa dhacday in markaa degmada Sheekh ay go-aan ku qaadatay inay xoolihii iyo ganacsigii kale dekeda ka soo baxayey ee iyada cashuurteeda loogu qaaday dekeda Berbera inay halkaa isbaarada ay u dhigato, gaadiidkii ay ku celiso kuwii xoolaha ahaa iyo badeecadii kale ee dekeda Berbera ka soo baxay. Laakiin waxaad moodaa inay dawladduna adaaladar ay ka gaabisay oo ay adaalad marba markii kasii dambaysa arrinkaasi ay waxba ka qaban weyday. De waxaasna xal maaha, businesska iyo ganacsiga xalow maaha, dhibaatay ku tahay. Waa ogtiin gobolkan dhibaato weyn baa adaalad ku xeeran, dhinac walba uu ka xidhan yahay. Iyadoo taasi jirto ayaa caqabad waxay ka bilaabantay dee degmadii gobolkan ku xigtay badeecaddii ka soo baxday Berbera iyo tii kusii dhaadhacaysaba inay halkaa iyaguna isbaaro ay u dhigtaan. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad u falxun, waana arrin aan ugu fadhino inay dawladdu xal degdega inay ka gaadho. Anagoo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada gobolka Togdheer, afka ganacsatadana ku hadlaya, gobolkani cuqdad weyn oo aan adaaladar aan yarayn buu ka qabaa midayntii cashuuraha. Waayo waxa weeyaan ganacsatada halkan fadhiya ganacsatada kale ee la midka ah waxyaalaha ay dawladdu iibsato kulama macaashto. Qandaraasyada waxaa qaata gobollada kale. Meel xafiis halkan ka furaya qandaraasyaana ma jirto gobolkan oo caasimad ku-xigeentiya. Badeecadda xoolaha halkaa maraya dee Berbera cashuurteedii midaynteedii lagu qabtaa.
Arrintaas in badan bay soo noqnoqotay, Sheekhna in badan baa lagu xanibay gaadiidkayaga, annagoo ah muwaadiniin xaquuq ku leh aan dembi gelin. Haddii ay Sheekh ka waantoobi weydana maxkamadda sare aanu isla geli doonaa, waananu dacweyn doonaa. Waxaanaanu qabnaa in ay xaqdarro nagu tahay arrintaasi.
Haddaan nahay ganacsatada gobolka Togdheer, in badan baa Sheekh nalagu weydiiyey cashuur aan marna dastuurka Somaliland soo gelin. Waxaanu leenahay dowladdu in badan baan la hadal, in badanna dacwada iyagoon dhiib. Warkayaanu caawa waxa weeye waa arrinkii madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay waddanka waa in il dheer loo eega oo meel walba loo warhaya oo ciddii sharci darro wadda madaxweyne aad dee indhaha ugu soo jeedaan. Waxaanu codsanaa madaxweyne, dadka dhib baa haysata, dhibkuna waxaa ka haysataa oo in badan soo noqnoqotay degmada Sheekh. Waxaanu leenahay madaxweyne kaa codsoona sharcigu ha shaqeeyo waddanku.
Sharci darraduna inuu sharcigu shaqeeyo waa muhiim. Waxaan halkan codsi uga jeedinaa wasiirka arrimaha gudaha, Wasiirka ganacsiga iyo maaliyaddaba inay wax ka qabtaan cabashadaas oo wax laga bedelo nidaamkan dawliga uu shaqeeyo oo amarku shaqeeyo. Waa maalintii 8aad ama maalintii 10aad ku dhowaad oo baabuur tayada la xanibayo 30 ama 40 iyo 50 gaari markay gaaraan, marka la haysto inta la doono baa maalinta dambe la sii daaya, si weliba xeersasha baa lagu sii daaya. Annagu waxaanu tala ahaan soo jeedinaynaa in sharcigu shaqeeyo.
Shiikh iyo meelaha la mida ee cashuurta sharci darrada ah weydiinaya ganacsatada ee gobolka Togdheer ay aada uga cabanayaan, waanu xukuumadda ugu baaqaynaa arrintaa in si dhaqsa ah wax looga qabtaa.
Marka annagu waxaan leenahay dowladda, madaxweynaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, meelaha ay khusayso lacagtaas waa sharci darro. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, madaxweyne, waxaad ku ololeyn jirtay sharcigu ha sarreeyo, lacag sharci darraan shiikhana lagu weydiinaya, bal adigu iswaafaji labadaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.